Dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa inay hantidooda wax nooga jaraan, annagana aan ugu shaqayno, markaas caamiliin aan u noqonno.
Si gaara maanta ugu ducaynana walaal la yidhahdo Xasan Sheekh oo runtii afurkan maanta soo dhiibay oo jooga waddanka Finland. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu barakeeyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba.
Waxaan rajaynaynaa mase u baahannahay dad kaloo baahana waxba haysana bannaanka joogaan, hadday wax noogu soo dari karaa inay 200 oo qof ay noogu soo dhigaan.
Oo u mahad celinaynaa insha Allah. Ilaahay baa ayagana ka keenay, ayagana iskama keenin, Ilaahay baa ka keenay.
Laakiin waxaan rajaynaynaa 50-kaa qofood naguma filna maanta. Dadka waa iska wada afur la'aan dadka kaamanka. Waxaan ka rajaynaynaa dadka ganacsatada mase dadka waxa Ilaahay siiyey, hantida Ilaahay siiyey, dadka masaakiinta maanta afur la'aanka ah oo mataqaanaa walaalaheen ah inay wax si fiican usoo gaarsaa. Hadda 50-kaa qofood meel baa lagu soo xareeyey, dad badan baa la reebay.
Waa maalintii afraad oo dalladda samafalka DDM ay afurin ka sameyneyso kaamka Washington ee duleedka magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaasoo maanta lagu afuriyey in ka badan 50 qof. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalladda DDM ayaa madasha ka hadlay. Waxa ay sheegeen in ay uga mahad celinayaan dadkii la soo baxay afurkan, iyagoo sheegay in la soo gaarsiiyey kaamka ayna sii wadi doonaan inta bisha barakeysan ee Ramadaan ka dhiman.
Waxaan joognaa Camp Washington oo duleedka magaalada Garowe ah, waana maalinkii afraad oo aan afurin ama afur aan ka samaynayno. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii walaalaha ahaa oo afurka la soo baxay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofkii qof sooman afuriya ajirkiisa oo kaleu leeyahay. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa dadka la baxay sadaqada oo walaalahooda afuriyey. Annagoo ah dalladda samafalka DDM, waxaan sii wadaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inta awooddayada ayna dhigto. Waxaan ku shaqaynaynana waa wax dad muxsiniina ay noo soo dhiibeen. Dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa inay hantidooda wax nooga jaraan, annagana aan ugu shaqayno, markaas caamiliin aan u noqonno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa walaalkii maanta la baxay afurka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Ilaahay bay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee si nabad ah oo wanaagsan noogu maalinkii afraad noogu hirgeliyey afurinta dadka masaakiinta ah ee ku nool kaamamka Washington ee duleedka magaalada Garowe. Runtii maalinkii afraad oo xiriira ayaan afurintan wadnaa. Maalinkii la arkaba 50 qof ayaan afurinaynaa, 50-kaa qof oo la siinayo afur dhammaystiran oo casho ah oo iskugu jirta qaraheedii iyo biyaheedii iyo timirteedii iyo maxayde bariiskeedii iyo qudaarteedii iyo waxeediiba isugu jiraan la siinayo. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaan walaalihii la baxay inuu barakeeyo afurintaas. Waxaan si gaara maanta ugu ducaynaynaa walaal la yidhahdo Xasan Sheekh oo runtii afurkan maanta soo dhiibay oo jooga waddanka Finland. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu barakeeyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Ilaahay inuu adduunyadiisa xoolihiisa barakeeyo, ubadkiisa barakeeyo, ooridiisa iyo eheladiisa barakeeyo, dhibaatooyinka jiran adduunka inuu ka dulqaado. Intaa oo walaalaha oo uu afuriyeyna Ilaahay ducadood ha u aqbalo, ajarkoodiina mid lamida Ilaahay ha siiyo, aakhirana Ilahay jannada ha ku geeyo. Qof kasta oo qof muslima oo kurbaysan ama wax la'aanahi wax siiyana, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kurbadiisa feedaya oo u gargaaraya. Xilli abaara baa lagu jiraa, tabaalaysan yihiin dadku, dhibaatooyin baa jira. Waa waajib in laysu naxariisto. Qofkii wax nagu aamina oo noogu dhiiba dadka walaalahana, Ilaahay ballankiis sidaas ayaan ugu soo gudbin doonaa insha Allahu tacala, u gaarsiin doonaa. Annana Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa, ajar baanu ka rabnaa. Waayo annaga haddaanan waxaynin, waa in aanu u qareennaa dadka waxaya wax la'aanta ahi iyo kuwa wax haystaa, si aanana aanu ajarka ula wadaagno. Ujeeddadeena waa intaas. Ilahay baa ku mahadsan subxana wa tacala hirgeliyey. Jazaahum Allahu khayran.
Dhinaca kale, dadkii maanta afurinta loogu sameeyey kaamka ayaa dhankooda ka mahad celiyey afurka loo sameeyey, waxaana ay codsadeen in loo soo kordhiyo maadaama kaamkan ay ku nool yihiin dad danyar ah oo aan awoodin inay afurka iska bixiyaan.
Dalladda samafalka DDM waa na soo gaarsiisay 50 qofood oo afurkooda na soo gaarsiisay, laakiin waxaan rajaynaynaa 50-kaa qofood naguma filna maanta. Dadka waa iska wada afur la'aan dadka kaamanka. Waxaan ka rajaynaynaa dadka ganacsatada mase dadka waxa Ilaahay siiyey, hantida Ilaahay siiyey, dadka masaakiinta maanta afur la'aanka ah oo mataqaanaa walaalaheen ah inay wax si fiican usoo gaarsaa. Hadda 50-kaa qofood meel baa lagu soo xareeyey, dad badan baa la reebay oo bannaanka taagan oo afurna u baahan.
Marka 50-kaa qofood naguma filno oo maalin kasta dadka walaalaheen ay noo keenayaan oo hay-adda ay noo keenayso oo walaalaheen ay noo keenayaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa 50-kan 50 kale in naloogu soo daro.
Dalada BBM 50-ka qofood ay noo soo dhibtay way ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa mise u baahannahay dad kaloo baahana waxba haysana banaanka joogaan. Hadday wax noogu soo dari karaa inay 200 oo qof ay noogu soo dhigaan, dadkaa kaloo baahan ay wax noo siiyaan aan ka rajaynaynaa. Ayagana way ku mahadsan yihiin maadaama ay noo soo dhiibeen 50, ayna u baahan yihiin dad kaloo baahan oo waxba haysan, banaankana ay buuxaan.
Waa ku mahadsan yihiin 50-kii qof oona loogu soo dhiibay way noo keeneen. Haddana walaalaha anadoo nala mid ah oo sooman baa jooga, maasha Allah, inay wax noogu soo daraan baan rajaynaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Annagana wixiina loogu soo dhibay Ilaahay ka soo qaaday way noo keeneen walaalaha anada muslimiinta ah.
Oo u mahad celinaynaa insha Allah. Ilaahay baa ayagana ka keenay, ayagana iskama keenin, Ilaahay baa ka keenay, tawfiiq min Allah waay.
Sanadkan 2026 bisha barakeysan Ramadaan waxay ku soo aaday xilli dalka uu ka jiro abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, xaalad dhaqaale xumo ay usii dheer tahay dadka danyarta ah oo aan awoodin in ay maalmaha bisha barakeysan lagu guda jiro ay iska bixiyaan afurka, taas oo dalladdu ay u istaagtay in ay gargaarka amaba afurka gaarsiiso.